Waa in soo gaareen maaragtay arrimahan bulshada hadda aad iyo aad ugu soo batay oo ah kufsiga gabdhaha. Runtii waa wax aad iyo aad u fool xun. Waa gabdhaha waa walaalahayn, gabdhaha waan wada dhalnay. Wax maaragtay waqti xaadirkan iyo bulshadan meesha ay joogta iyo aqoonta ay u leedahay diinta iyo horumarka tacliinta oon gaarnay, wixii maanta ka hadlay lahaynba runtii ma oho, laakiin waa dhib na hasto oo bulshada ka dhex jiro. Marka waxyaabahana waxaa nagu soo ziyaadinaan aaminsanahay mukhadaraadda iyo waxyaabahan la isticmaalo oo dadka maskaxdooda runtii rogaayo. Marka aad ayaan u cambaaraynayna runtii. Waxaan rabnaa in bulshadu ay iskaashato sidii looga hortegi lahaa. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dowladda iyo dadkii lasoo doortay in aan iswada kaashanno oon kaga hadalno arrintan, oon ka xishoonin, oon meel walba kaga hadalno sidii ay ku joogsan lahayd waa muhiim. Tan labaad waxaa weeyaan qofkii falka foolka xun sameeyo in tilaabo laga qaado, in tilaabo laga qaado oon loo naxariisanin, waayo dhibka uu geysanayo oo gabadha masaakiinka ah iyo reerkeeda iyo ehelkeeda iyo nafsideeda aad u geysanayo ayaa ka weyn. Marka waxaana maaragtay rabaa qolada ii qaabilsan arrimaha bulshada oo wasaaradda tacliinta iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska in ay taageero u fidiso gabdhaha la kufsanayo ee hadday u baahan yihiin legal representation ay maaragtay ka caawiso, ay daba gasho keesayaashaasi, ay la shaqayso booliistu iyo inta xalinayso, oo aysan noqonin un keli wix waa ay dhaceen, waan ka hadalnay, wax tilaabo laga qaadina ma jirto aysan noqonin. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa in aan la digaalno, iskala wada digaalno meel aan joognaba, madax iyo culamo iyo bulshaweynta aan la digaalno gabdhahan inaan badbaadino. Waa mas-uul anagana wada saaran, waa mas-uul bulshahaan noo saaran, waa mas-uul madaxaan noo saaran,